Waxaa jiray libaax. Wuxuu seexday geed weyn hoostiisa si uu ugu nasto. Jiir yar oo ordaya kana cararaya xayawaan weyn oo eryanayay ayaa jiidhay libaaxii, hurdadiina ka kiciyey. Libaaxiina intuu qabtay jiirkii ayuu ku yidhi:
Miyaanad ogayn inuu boqorkii xayawaanku hurdo, oonu jeclayn in hurdadiisa laga kiciyo? Sidee ku awoodday inaad soo gasho goobtayda? Miyaadaad iga baqanaynin, jiir yahow yari?
Jiirkii wuxuu ogaaday inuu bad ku jiro, meel khatar ahna uu soo galay. Intuu is adkeeyey ayuu idhi:
Mudane boqorkii keyntow, waan ogahay awoodda aad leedahay iyo weynidaada. Mana qurux badna oo kuma fiicna inaad dishid xayawaan yar oo daciif ah sidayda oo kale. Waxaan kaa codsanayaa, mudane, inaad i saamaxdo iskana kay sii dayso. Waxaa laga yaabaa inaad maalin uun ii baahato oo ku caawiyo.
Ma aniga ayaa kuu baahanaya? Sidee u awoodday inaad i dhahdo sidaas?
Jiirkii wuu baqay, waanuu gariiray, waxaanuu idhi:
Iska kay sii daa, waadna arki doontaa inaad ii baahato daciifnimadayda.
Waan arki doonaa boqorka duurjoogta siduu ugu baahan lahaa xayawaan yaroo adigoo kale ah.
Jiirkiina isagoo cararaya wuxuu yidhi:
Waad mahadsan tahay, mudane. Hadday dhacdo inaad ii baahato, 3 jeer xoog u qayli, kadibna yara aamus. Haddana 3 jeer oo kale xoog u qayli. Markaan waxaan fahmi doonaa inaad ii baahan tahay, waana kuu iman doonaa, inshaa Allah.
Maalimo yar kadib, libaaxii waxa helay nin ugaadhsato ah oo aad u xariif ah, kaas oo ku xidhay libaaxii shabag aad u adag oonu ka bixi karin. Libaaxii wuu isku dayay inuu shabagga ka baxo, waanu awoodi waayey. Waxaanu soo xasuustay hadalkii jiirka, waxaanu ogaaday jiirka uun inuu furi karo shabaggan. Wuxuu bilaabay inuu xoog u qayliyo, 3 jeer uu aamuso, haddana uu qayliyo. Jiirkiina wuu maqlay, waanu soo orday. Markii uu arkay jiirkii dhibaatada uu libaaxu ku jiro, wuxuu isku dayay inuu furo oo uu dhinac walba ka qaniino shabagga. Shabaggu wuxuu ahaa mid aad u adag, haddana uu ku dadaalayay inuu gooyo. Waanu ku guulaystay oo qayb weyn ayuu jaray. Jiirkii wuu badbaadiyey libaaxii. Libaaxiina wuu soo baxay, waxaanuu idhi:
Hadda ayaan ogaaday boqorka hadduu weyn yahay iyo hadduu awood badan yahayba, marnaba inaanu ka maarmaynin in la caawiyo. Makhluuqaadku dhammaantood way isku baahan yihiin inay is caawiyaan, isna garab istaagaan say nabad ugu noolaadaan.
Libaaxii jiirkii wuu u mahad celiyey, waanu ka raaligeliyey inuu ku jeesjeesay daciifnimadiisa iyo yaraantiisa. Waanu ka qoomameeyey inuu isla weynaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa dhammaan mid walba wuxuu siiyey wax uu kaga duwan yahay ka kale. Caruurey, halkaas ayay noogu dhammaatay sheekadii dhex martay jiirka iyo libaaxa. Intayn kaga kulmayno sheeko kale ama barnaamij kale oo cusubna, nabadee caruurey, salaamu calaykum.